Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Badbaado oo maanta idinkaga imanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Barnaamijka Badbaado waxaan ku eegnaa hadba mowduuca markaasi taagan, arrimaha Soomaaliya, arrimaha bulshada oo kale aan uga hadalno. Badbaado waxaa maanta marti noogu ah aqoon-yahan Maxamuud Ciise Siciid oo falanqeeya arrimaha Geeska Africa. Waxaan ka hadlaynaa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka dalka iyo marxaladda uu gelayo. Soo dhawow marka hore barnaamijka Badbaado, kusoo dhawow. Ugu horeyn, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hadda uu madaxweynuhu ka yahay madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhamaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, 4 sano ayaa u dhamaatay. Wixii laga filayay ma qabtay 4 sano kadib?
Marka horeeto, Xasan Haykel, waa kaaga mahadnaqayaa iyo dhammaan guud ahaan idaacadda Daljir oo had iyo gooraale arrimaha jira bulshada ama mujtamaca Soomaaliyeed u waadixiso oo usoo bandhigta. Intaa kadib, haddaan su-aasha usoo noqdo, haddii aan su-aasha soo duuduubo, waxa weeye dowladda waqtigeedii dhammaaday 4-tii sano maxay qabatay? Waxba ma qaban, wax macno leh ma qabanayo. Waayo wixii laga filayay dowladda waaba arrimo cadcad oo cayiman iyo waddo la marayo bay ahayd. Kow, waxaa ka mid ahaa in ay amniga sugto oo gobolada la haysto oo qolooyinkaasi haystaan iyo deegaamada ay xoreyso, in dadka Soomaaliyeed ay dib u heshiisiin u samayso, in ay dalka dastuurka la horumariyo oo la qabyo tiro, la dhammaystiro, in doorashadii qof iyo codka ahayd la sameeyo. Intii midnamaba ma ay samayn. Sidaa awgeed, maadaamay wixii ay waajibka iyo xaqa u lahayd oo laga sugayey ay dhinac martay ee wax kaleeto iyo waxyaalaban waxba ma qaban ama waxba lagama faa'iidin baan anigu saasaan aaminsanahay caqliyan.
Waayahay, laakiin waxyaabaha qaar ka mid a ay qabatay lagu ammaani kara soo ma jiraan, sida in maxaabiist dibadda laga keeno kale oo dalka dibaddiisa ku xirneyd?
Oo maxaabiistaas Puntland oo aan dowlad dhexe baan ahayn oo state ahayd baaba dibadaha kasoo guraysay, Seychelles iyo Nepal iyo Hindiya iyo marka taasi wax cusub ma aysan ahayn, wax lagu faani karona ma ahayn.
Waayahay, iyadoo doorasho aysan dhicin, maadaama guddi doorasho la sameeyey oo ay jiraan balse maamul goboleedyada aysan aqoonsaneyn, ayuu madaxweyne xilka ka dhamaaday. Maxaa xigi doona? Yaa mas-uuliyaddaasi qaadaya?
Horta mas-uuliyadda markii lasoo ururiyo, dee madaxweynaha qaadayo, waayo dalka isagaa loo igmaday in doorasho dalka ka dhacdana waajibaadkiisa shaqo ee la siiyey bay ahayd 4-tii sano. Guddiyada tan laysku qaqabsanayana waxayba ahayd inaan doorashaba la qaban. Madaxweynuhu maalin keliya uma muuqan nin doorasho qabanaya. Markii horeeto wuxuu oran jiray isagii xukuumadiisii, dowlad qof iyo codaanu qabanaynaa, iyadoo aan saansaantii muuqan, iyadoo aan dastuurkaa la dhammayno, dadkii la tira koobino, bay waxay ku adkaysanayeen muddo doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, iyadoo ay calaamad u tahay inaan doorashaba loo socon. Markii dambeetona heshiis waxoogaa ayaa la gaaray. Dabadeedna markii heshiiskii fulintiisii la gaaray, guddigii doorashadoo dhinaciisii ka imaanaya ayaa wuxuu kasoo dhigay, sida la sheegayo ama la caddaynayo, inkastaanan anigu taa hubin, dad aan istaahilin inay guddi noqdaan. Waayo qofka guddiga noqonaya dee ciidamada iyo shaqaalaha madaxtooyada iyo dee xaq ma noqonayaan in guddi garsoora laga dhigo. Wuxuu la mid yahay nin maxkamadii isaga la saarayay qaadi ka ah. Marka
Waa garta. Marka xagee maxaa la gudbooneed marka in 4 sano kadib madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii ka horreeyay, uu ku dhaliilayay arrinta maanta haysata? Ma is leedahay waa caqabad siyaasiyiintu ay ka midaysan yihiin?
Waxa weeye, innaga Soomaali ahaan umaba bislin qofku sida uu magac iyo haybad iyo mar weliba ma dhicin madaxweyne Soomaaliya oo dib u soo noqday. Sababta ugu wacanna waxa weeye, marka hore inta uu xilka haysto buusan qaban wuxuu ku soo noqon lahaa. Wuxuu ku soo noqon lahaa isagoo sharcigii ilaaliya, wixii bulshadu ka rabtayna tabartiisu meel kasta ha dhigtee, laakiin laga akhrisado inuu qabto oo ballantii ka soo dhalaala ama isagoo dhexda kaga jira waqtiguu ka dhaco wuu soo noqonay. Laakiin hadday bulshadu kuu jeeday mudaxileedkaagii oo dhan oo sanawaad ahaa inaad wax kale ka shaqaynaysay, hadhowdii kuma soo celinayaan. Marka waxa weeye, madaxweynuhu markii la doortayba Wixii laga rabay uma dhaqaaqin. Habeenkii la doortay buu wuxuu yidhi 40 sano jeebkay kugu jirta, afarta kaleeto see u raajicisaa? Marka doorashooyin uusan xaq u lahayn inuu isagu qabto, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo dastuurku ma siinayo. Kuwaasuu dhex orday, Kismaayaa laga rogi waayey, waxaasuu dhex orday, dee xaqna uma lahayn.
Waa garta. 4 sano Farmaajo muxuu ku qaban karay?
Wax badan buu ku qaban karay. 4 sano muddo yar maaha. 4 sano wax badan baa lagu qaban karay. Waxaa lagu qaban karay dalka oo la nabadeeyo ilaa xad, muxuu ahaa, waxaa lagu qaban karay iyada oo doorashada ayan kama gelin xilliga muddo, ma garanaysaa, doorashada qof iyo cod baa la gaari karay. Waxaa la gaari karayo uu qaban karay isteediyada ama maamul goboleedyada oo la kobciyo, horumar laga sameeyo, dhulka oo la xoreeyo, wadooyinka oo laysu furo ilaa Muqdisho ilaa dhulka ku xee, waxaasoo dhan baa wax badan baa la qaban karay.
Laakiin caqabadaha ku hareereysnaa soo maahayn? Caqabada ayaa jiray oo si dowladihii isaga ka horreeya haystay 4-taa sano.
Oo caqabad muuqataa ma jirin, waayo beesha caalamka ciidamadeedii 30,000 oo ciidanaa joogay. Dadku waa u sacabaynayeen ilaa iyo Saylic ilaa iyo Kismaayaa sacabka laysku tumay. Cid mucaarada ma uusan lahayn. Maxay caqabadu maxay noqon kartaa? Waxba caqabadii ma jirin, iyagaa habaabay. Dabadeedna markii waqtigii soo gabagaboobay ba waxaa la yidhi war waa habowsantihiina soo noqda.
Waayahay, eedda madaxweyneha markuu baarlamaanka hadlayay wuxuu dusha ka saaray madaxda maamul goboleedyada. Dadka shacabka Soomaaliyeed khudbaddii madaxweynaha way dhageysteen. Dad badan oo ka falceliyay waxay dhaheen madaxweynaha wixii looga fadhiyey khudbadiisa kuma salaysnayn arrintaas. Maxay kula muuqataa?
Maya, taasi Maya, taasi waaba iska muuqatay oo anigu waa dhegaysanayay waxyaabo badan oo qosol miirana. Wuxuu yidhi dusha wuxuu ka saaray maamul goboleedyo iyo maamul goboleedyo iyo miyaa dalka doorasho looga fadhiyey? Siciid Cabdulaahi Deni baa waxaas. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha stateka Puntland. Dabcan kaalin waa ku yeelan karaa, laakiin kaalinta wax kooban. In dalku doorasho la gaarsiiyo madaxweynaha waajibkiisa iyo dowladda dhexe bay ahayd.
Hadalka madaxweynaha ah Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qortay.
Taasi waxay meel ka dhac ku lahayd madaxweynaha laftigiisa, meel ka dhac bay ku ahayd. Dadkii madaxweyneyaal ku-xigeen, madaxweynayaashii gobollada kaleeto, isteedyada kalena meel ka dhac bay ku lahayd oo material buu ka dhigay niman iska farfadhiya. Isaguna nin dalka khayaamay buu ka dhigay oo nin aan xilka dalka loo igman buu wuxuu yidhi isagaa iska samaystay. Marka taasi waxay tusaysay madaxweynaha jibaaradiisa iyo, ma garanaysaa, wixii uu hayay inaan waxba ka jirin, uu iska harjad yahay oo hadba iska daalaa dhacaynayo.
Waaya, madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday Farmaajo xaq muu leeyahay inuu sii maamulo dalka? Sharciyadda ku jooga maxay tahay?
May, xaq uma yeelan karo, sababto madaxweyne 4 sanaa la doortay. Dastuurkana wuxuu qorayaa qodobkiisa 91 madaxweynaha muddaxileedkiisu inuu 4 sano yahay ka bilaabanayo maalinta saacadda la dhaariyo. Sidaa darteed waan arkay wax macmilahood baarlamaanka iyo ay ku meeraysanayaan oo laleeyihiin xeer baa la hir. Xeerka dastuurka ka xoog badan. Xeer iyo dastuur markay noqoto, dastuurka ayaa xoog badan. Oy leeyihiin faaruq lama ogole hay'adaha dowladda, baarlamaanku wuu sii fadhiya. Weliba waa baarlamaanka, madaxweynuhu kuma jiro, madaxweynuhu kuma jiro. Baarlamaanka qiilka daciifka u sameeyeen, laakiin qodobka dastuurka abaa ka xoog badan.
Laakiin xukuumadihii ka horreeyay Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Shariif way kugu darsadeen, maxaa u diidaya Farmaajo?
Wax alla iyo waxay ku darsadeen ma jirto. Keliya waxa weeye time technicalkii, waxa weeye shaqadii oo socotaa wax raaceen. Haddeerba isaga yaa u diidanaa 3 bilood, 2 bilood shaqadii oo socoto, gobolladii oo doorashadii ka socoto iyo hawshii oo lagu dhex jiro yaa diidanaa? Maya, isagu negative waqtigii baa ka dhammaaday, meeshiisii buuna taagan yahay, wuxuuna u dhaqmayaa sidii madaxweynihii xilligii la doortay.
Waaya, baarlamaanka xaq ma u leeyihiin in ay muddo kordhin u sameeyaan?
Baarlamaan see xaq ugu yeelanayaan? Iyagaanba xaq lahayn inay meesha joogaan oo waqtigoodii dhammaaday. Nimaan isagu waxba ahayn cid wax ma ka dhigi karaa?
Laakiin xukuumadihii ka horreeyay Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Shariif way kugu darsadeen, maxaa u diidaya Farmaajo?
Wax alla iyo waxay ku darsadeen ma jirto. Keliya waxa weeye time technicalkii, waxa weeye shaqadii oo socotaa wax raaceen. Haddeerba isaga yaa u diidanaa 3 bilood, 2 bilood shaqadii oo socoto, gobolladii oo doorashadii ka socoto iyo hawshii oo lagu dhex jiro yaa diidanaa?
Maya, isagu negative, waqtigii baa ka dhammaaday, meeshiisii buuna taagan yahay, wuxuuna u dhaqmayaa sidii madaxweynihii xilligii la doortay.
Waaya, baarlamaanka xaq ma u leeyihiin in ay muddo kordhin u sameeyaan?
Baarlamaan see xaq ugu yeelanayaan? Iyagaanba xaq lahayn inay meesha joogaan oo waqtigoodii dhammaaday. Nimaan isagu waxba ahayn cid wax ma ka dhigi karaa?
Laakiin arrinta ah, dooda ah in meesha faraaqo aysan iman oo amnigii khalkhal uusan gelin, dalkiina uusan marxalad kala gelin dagaal iyo soo maaha in xukuumadda inta laga helay mid bedeshina sii joog?
Waa sax, laakiin odayaashu iyagoo hawl ku dhex jira oo hawshii wada haddii waktigu ka dhaco baa sidaa la odhan karaa. Laakiin haddii lagu talagalo in waktiga la dhammeeyo si meesha laysaga sii joogo, maya, in lagu ciqaabo bay yeelanayaan, in lagu ciqaabo, lagu maxkamadayo haddii dalku sharci leeyahay. Mustaqbalkan anigu waxaan dhiirigelinayaa dadkii nooca u dhaqmay oo mas-uuliyadda nooca saa ugu tuntay oo waddanka khatarta maanta afka kaga jiro geeyey in dib loola xisaabtamo.
Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay isdejiyaan oo, ma garanaysaa, ayan kala ordin oo waxaan loo baahnayn sharciga inay tixgeliyaan oo ku xisaabtamaan oo sharciga ku mintidaan oo yidhahdaan: "Adeerayaal, sharci daraatiina meesha nooga taga, cid baanu geysanaynaa." Sidaasaa la gudboon.
Waayo, waxaa jirta beesha lixaad wax la yiraahdo oo beesha caalamka oo dhaqaalaha siisa dowladda federaalka, dowlad goboleedyadana sidoo kale qayb ay ka yihiin. Shirkii Dhuusamareeb 1, 2, 3 oo 4 hadda u dambeeyey, kiisii u dambeeyey kaalin bay ku lahayd, inkastoo dibadda ay ka joogtay, dushan ay kala socotay. Warmurtiyeed ay soo saareenna way ka hadleen arrinta Soomaaliya. Beesha caalamka ee hadda joogta maxaa iyada laga filan karaa?
Horta beesha caalamku 4-tii sano dowladdan way u jeed siday u dhaqmayso, inayan dalka doorasho wadina waa u jeedi. Yeelkadeeda goortii la weydiiyo waxay yidhaahdaan: "Annagu haddee Soomaalida way isu madax bannayn," oo intay odhan lahaayeen xukunkii baana laku maamulayaa eed iska reeb bay ahaayeen. Laakiin hadda waxaa la soo gaaray kama damaysti. Beesha caalamka waxaa la gudboon in ayan dad sharci darro ah ku dulhayn dadka Soomaalida, ayna qabanqaabiso in laysu keeno gobolada, isteedyada madaxdooda iyo kuwan la yidhaahdo state holderska, yacni dadka saamileyda ah, inay meel soo wada oo kan road map la sameeyo, yacni marxaladan lagaga gudbo.
Iyadoon lagu dhex jirin bay heshiin waayeen madaxdii Soomaaliyeed. Hadday beel caalam soo dhex gasho, see ku heshiinayaan?
Waa heshiinayaan. Madaxweynaha meesha jooga beesha caalamkaa xukunta, mushaharka iyagaa siiya, gurigana iyagaa ku waardeeyay qasriga madaxtooyada.
Afar shir baa Dhuusamareeb ka dhacay, maxaa looga heshiin waayey?
Waxa loo heshiin karaa dee heshiiska daraf baan rabin. Waad ogeyd isaga oo shirkii socdo madaxweynuhu ka guureeyey, isagoo Xamar ka degay, isagoo waxa kanba rabin doonaya in muddo kororsi uu baarlamaanka ka helo, isagu markii suu u fekerayay iyo suu islahaa.
Waa garta. Hadda wax baarlamaanka muddo kororsi kama soo yeerin, madaxweynihii muddadiisu way dhammaatay, waa la isla aamusan yahay. Maxay tahay?
Waxay la tahay ciddii Soomaaliya oo beesha caalamku kaalintan oo kaleeto bay leedahay. Waxaan u malaynaya wixii hadda ka dambeeya in beesha caalamku u yeerinayso oo odhanayso jidkaas ha la qaado. Waana fadeexad bay Soomaaliya ku tahay 20 sano kabacdi geedi socodkii maanta inaynu intaasoo tallaabo dib u qaadno.
Taladaada ugu dambeysa maxay tahay?
Anu taladayda ugu dambeysaa waxaa weeye, Soomaalidu horta dhaqanka dowladnimadu dad yar baa ka yaqaan. Waxay isaga sacabtumaan wax laablakaca iyo riyo bay sacabka u garaacaan. Waxa weeye warbahasha xeerada gunteedii baynu taagannahay. Waa in dadka aqoonta leh iyo dadka hawshaani ka dhaxayso ay ugu horeeyaan. Hadda umuurta imaanaysa waxa weeye, shirarka marka la isugu tago oo la dhexdhexaadin, la damco in la dhexdhexaadiyo qolooyinkan maaragtay gobollada haysta iyo qolooyinkan muxuu ahaa iyaguna wax doonaya, dowladdu maxay kusoo fariisanaysaa? Madaxweynuhu muxuu kusoo fariisanaya? Brotokoolku qaadanaya waa maxayna? Ma qof iska yimiba? Ma madaxweyne sharciya? Ma madaxweynihii horeba? Taa laftigeeda dood baa ka dhalanaysa. Adigu waa in la isu yimaadaayo meesha tan meel looga dhaqaaqa. Waxaana ka digayaa isku dhexyaac iyo nidaam xumada ay Soomaalidu marbay soo aragtay.
Macnaha hadda kadib way siman yihiin madax Farmaajo iyo musharaxiinta.
Maxay kula duwan yihiin? Dee waxba kuma kala duwanaa, wax farqiyada u dhexeeyaa ma jiraan. Waqtigii kaa dhammaa.
Aduu ma tihid rasuul risaalad loo soo diray, dad basharoo biniaadana wax kuu dhiibtay. Waxaa la yidhi muddadaasaad ku qaban, muddadaasaad xilka joogaysaa. Qandaraas la galay weeye mas-uuliyaddu iyo siyaasaddu. Qandaraaskiina waa dhacay adoo aan hawshii qaban. Wax walba oo lasoo maro waa in waayo aragnimo laga helaa. Waa in ay doortaan baarlamaan, waa inay soo xushaan baarlamaan macne leh, aqoon leh, aqoon dowladnimo leh, si ay u doortaan hogaamiye awooddaa leh oo hogaamiye u qalma dalka taladiisa.
Aad baad umahadsan tahay, aqoon-yahan Maxamuud Ciise Siciid oo barnaamijka Badbaado maanta marti noogu ahaa, nalana falanqeynaya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka dalka iyo caqabadaha la wajihi karo. Waan kaga mahad celinayna waqtigaaga qaaligan.
Idinkaa mahad, idinkaa mudan.
Thank you.